Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan reer Somaliland iyo ciidanka qarankaba. Intaa markan ka imaado, hal waxaan odhanayaa nimankaa inala dagaalamayey, halna waxaan odhanayaa reer Somaliland inta kale, weliba beesha reer Sheekh Isxaaq baan odhanaya. Aan ku horeeyo nimankaa inala dagaalamayay, hal baan leeyahay. Hortay muddo fara badan ayaynu dagaalamayna, intaana guusha waanu gaari jiray, hase ahaatee ma idinaan qiri jirin, idinku ma idinaan qiri jirin. Iyadoo guryihiina laga ooyayo ayaan halkan in badan idinkaga soo maali jiray, rasaastana idinkaga soo saydhin jiray. Maanta tanna iyadoo aniga guryaha iyagii laga ooyayo ayaan idinka idin hambalyeynaya. Hambalyo, maanta waa naga guulaysateen. Hase ahaatee mid ogaada, dagaal waa gelin dambe, waanaan kugu soo socdaa ee isjir. Maalintaan kaa guulaystana qir. Idinka halkaasaan idinkaga tegaya, wax cudurdaara iyo wax kale iyo waxaa keeni maayo. Qodobkiinu halkaa ku egaado. Ee dhanka kale, reer Sheekh Isxaaq ayaan hal iyo laba bal iyagana kaga tegaya. Hortay saa la socoteen, maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga gacan sarreeyey. Reer Somaliland intiisa kale halkaa inoo dhig. Reer Sheekh Isxaaq oo runtaan isu sheegaynaa, reer Somaliland inta kale halkaa iska dhig. Walaa Samaroon ha ahaato, walaa Ciise ha ahaato, walaa waxa weeyaan Dhulbahante ha ahaato, walaa Warsangeli ha ahaato, walaa wax kasta ahaatee, reer Somaliland inta kale bartaa dhig. Maanta ciidanka qaranka cidda jabisay waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq wey. Murankooda iyo isqabqabsigooda iyo waxa weeyaan waxoodaasaa ciidankaa dhex galay. Waa la socotaan oo ciidanka maanta halkaa waxa weeyaan ku dagaalamay, gurmadna waa waayey, isgaadhsiintana waa laga jaray. Markii dambena ayaroo dhalatay baa lasoo saaray. Taas iskaga kaalay, waaba arrin ciidan. Intaasi markay dhacday, halkan maxaa ka samaysay? Waxaa jiray dad fara badan oo intii guulaha ciidanku uu gaadhayay ciidanka qaranku aan hadli jirin oo aad moodeysa inay kaadidu ku dhegsantay, shib ahaa, afkooda laba liira saaraa, maalmaha qaarna meelahan calaacal la fadhii jiray, oo maanta markii ciidanka qaranka laga guulaystay ee waxa weeyaan halkan farxaad la kala batay oo halkan aanu dabaaldegooda uga taaglaan. Su-aal baan idin weydiinaya, waliba dadka edebta darar waa dad reer Sheekh Isxaaq ka mid ah. Been idin sheegi maayo, cid kale maa, cid kale eedayn maayo, walaal banaanka idinku baxa. Waxaan idiin sheegayaa dadkaasoo idinku marka dabaaldegaysaan, ma kii guusha gaadhay baa haydeen? Ma kii ciidanka laayay baad ahay? Ma kii gaadiidka qabsaday baad ahay? Ma kii halkaa ka soo saaray baad ahay? Ma ka halkaa u hadhi doonaad tahay? Kumaa tahay adigu? Huwaariyo ma istaqaan cidaa tahay? Waadigan maanta dabaaldegaye, guul ma gaadhay. Mid baan idiin sheegaya, berri toole nin kastoo halkan maanta ka dabaaldegaya iyo nin kastoo ku faraxsan jabka ciidanka qaranka iyo nin kastoo ku faraxsan dilka walaalkii iyo nin kastoo ku faraxsan waxa weeye berri toole isagoo futa qaawan baa iyo waxa weeyaan Ilaahay oo maalmeyda isagoo futa qaawan baad usoo taagnaan doontaa dadka ka ugu baahida badan ee ugu jilicsana. Aniga iyo ninkaa maanta dabada ruxaya ee ninkaa dabada u ruxaya, wallaahi beer idiin sheegi maayo. Qadiyad hadday noqoto oo ninkaasi labada iyadaba noo baahdo, aanu qaadanaya anigoo saa ugu maalaya. Maalintuu guulaystana waan hambalyeynaya, maalintaan guulaystana waan sheegaya, anugu qadiyadna waan ku dhimanaya. Maantana bartaydii horaan taagan, dagaalkuna weliba waa naga dhexeeya ragga iyaga, dagaalkuna waa naga dhexeeya. Hase ahaatee labadeenu haddaynu meelisa soo wada taagno, anaa lay qaadanaya, adiga lagu qaadan maayo. Sababta lagu qaadan waayo waxa weeye ma lihid wax qadiyada, mana lihid wax go-aana. Ninka aniga iibsanaya, ninkaas siduu odhanaya, aniga shardiga layla galo iyo ninka haddaanu heshiis wada galno, heshiiska waan ka dhawaynaya, lakin adigu kama dhawayn kartid. Maalinba dhinac baad isaga ordi, ya maalinba dhinac ayaad isaga ordi. Waxaan leeyahay dadka noocaas iyo filinka noocaasa ku foogani, bal meeshay u socdaanu ha fiiriyeen. Waa xaggee? Xaggaad u socotaa? Bal meeshaad u socotaa un eeg bes. Markaa waxa weeyaan isqiimeey, haddii ay kula saxnaato soco, haddii aanay kula saxnayna bal hadda eeg dhinacaad u socoto iyo jidkaad ka timi siduu yahay. War khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya, aad baan idin salaamayaa, nabadeed.